Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somali Programmers Tutorials. Waxaan salaamayaa marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib waxaad kusoo dhawaanayaa page-keena oo ah Somali Programmers, kaasoo ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed, saa astaanta uga jeedaan, inuu horumariyo oo ka dhigo ummadda IT-ga la socota meel walba ay joogaan, aana siino casharo free ah. Maadaama aan nahay Soomaali, waa inaan ku taxadirno ama waa inaan ku cafurno, inaan ku dadaalno sida ummadaha kale u horumareen oo horumarno. Taasna waxaan ku gaaraynaa qof walba inuu waxa uu jecel yahay inuu ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyo, walow ha noqoto waxa ugu yar one PDF. One PDF haddii aad ummadda Soomaaliyeed waxa ugu tari karto, adiga wax laga yaabaa inaysan waxba kula ahayn, laakiin one PDF oo wax yar kusoo qorto ama Photoshop ama Flash ama CSS ama HTML ama luqadaha kale oo sida programming-ka, sida VB oo kale ama C# ama Java oo kale, one PDF oo one note ama one kusoo qorto code, waxaa laga yaabaa inay qof Soomaaliyeed anfacayso. Marka waxaa laga yaabaa, waxaan rabnaa insha Allah isku daynaa inaan sameyno dhawaan notepad one PDF. One PDF mashruucaas waxaan rabnaa inuu noqdo mashruuc hirgala oo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato wax walba, kan fog iyo kan dhowba. Waxaa laga yaabaa qofka bini'aadanka inuu markuu uu dhinto inuu shaqeynayo. Nabigu inuu yiri qof walba oo dhinto camalkiisa waa go'ay ilaa waladun aw cilmi, waxa ahaa ilaa thalaatha: waladun saalix yadcuu lah aw cilmi yuntafacu bih baa ku jirtay. Marka cilmigii aad qof bartay inuu ku intifaacsado wax ka fiican malaha, wax lagu faano weeye. Marka qof walba wuxuu jecel yahay, anigu wax jeclaan lahay ummadda Soomaaliga. Haddii aad Soomaali tusaale ahaan mas'alad baa kugu soo adkaatay kale, reference hadaa raadis dhahdo, niyadaada kusoo dhici mayso Soomaali ku raadi. Qof walba ama English ku raadinaya ama luqad kale, niyadaada kusoo dhici mayso Soomaali. Marka waxaan jeclaan lahaa in Soomaaliga uu noqdo reference, qof walba oo haya Soomaaliya inuu soo geliyo YouTube-ka ama Facebook-ka si looga faa'iidaysto, asagana ajir ugu socoto. Haddaan maanta usoo gelino page-keena, hadda 222 likes buu marayaa. Waxaan jeclaan lahaa inuu kordho si aan anaguna u badino dadaalka. Mar walba aragno in activity-ga ama dadka soo codsanaya soo badan, mar walba aan dadaalno weeye insha Allah. Haddana chance fiican ayaa u helaynaa, oo chance-ka ayaa nagu yaraa iyo shaqooyin iyo howlo kale waxbarasho ugu jiray. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan course halkan ka bilowno, course badan insha Allah bilaabi doonaa. Waxaan bilaabayaa halkan aniga shakhsiyan ka Cabdalle Yuusuf Muuse inaan bilaabayo maanta course Photoshop ah. Course Photoshopka dabcan waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo ku jira oo design-ka ah. Marka maanta waxaan casharkeena jeclaan lahaa inaan si guud horta uga hadalno Photoshop muxuu yahay, muxuu taraa, muxuu qabtaa. Horta Photoshop waa barnaamij shirkadda iskale Adobe la dhaho, saldhigeedana Mareykanka yahay. Barnaamijyo badan oo design-ka ayay leedahay. Waa shirkadda koowaad adduunka xagga design-ka haysata. Iyadoo xagga koowaad ku jirta, haddana ayaa waxaa la midowda ama la bahooda shirkadda kale la dhihi jiray Macromedia, iyadoo media ku haystay. Marka Macromedia plus Adobe oo isbiirsada ayaa barnaamijyada soo saara. Marka dabcan waa dareemaysaa laba shirkad adduunka ugu haystay design-kan hadday israaceen wax soo saareen, waa garanaysaa. Barnaamijkan aad ayuu horumarsan yahay. Qaybtan 3D male, qaybta insha Allah soo refresh gareynaa 3D. Marka crack baan isticmaalaa iyada. Marka dabcan wuu ka harayaa, waa lagu soo dari karaa. Marka waxaan jeclaan lahay inaan si guud horta marka hore uga hadalno barnaamijka muxuu yahay, muxuu qabanayaa. Halkan waxaan uga jeednaa menu bar, tool bar, menu bar plus tool barskaas plus expertiga aad u leedahay, experience u leedahay, khibrad u leedahay, waxaad ku baran kartaa barnaamijyo khatara. Tusaale ahaan insha Allah waad gaari doonaa haddii aan ku tala jirno arrintaas oo naga go-an tahay. Qof walbana waxaa loo baahan yahay waxa uu baranayo inuu barto oo ka muuqdo. Word haddaa rabtid baro ama PowerPoint, Excel, PowerPoint ama markaas ku noqo expert, laakiin wax walba intaan dhawa fiirinaya ama ka cararaya dhahdid waa ku wareersan. Okay, then Menu listiga haddaan fiirino, tan waa new document cusub baa loo soo doortaa. Open kan qofka Wordka yaqaan waa iska garanaya. Import ayaa ku cusub, kusoo biiri ama kusoo dar. Exportna waa ka saar. Script ayay leedahay, waxaa usoo gaabsanaysaa barnaamijyada ama waxyaabaha shortcutka ayaa script oo qoranaysaa, usoo gaabsanaysaa. Edit iyadana si aysan barnaamijku enable loogu noqdo, aan document cusub soo doorano, document aan magaca soo bixino, Somali programmers. طبعا default Photoshop sizekiisa wuxuu leeyahay clipboard. Marka wax soo kobiyeysid way clipboard kugu saacidayo. Default sizeka kan iyadoo lagu keeno ama default waa US paperka, waa joornada Mareykanka soo baxa sizekooda, international paperna A4 photo. Okay, anaga custom baa dooranayna. Custom markaan doorano, sizeka ayaan sheegnay per inch, pixel baan u isticmaalayna, 540 internet ama 800 nooga dhig. Dhankaan waxaa nooga dhigtaa 600, resolutionkana 72. Okay, pixel per inch, colorka isticmaalna RGB white. Okay, hadeer marka anagu hadeer wax hadii Soomaalida waxay jecel yihiin boobsiiska in wax loo boobsiyo, hal maalin ay fahmaan, laakiin hal maalin wax laguma fahmo, dulqaad wey. Qofka maalin walba waxaasoo dhan waxay ka dhismayaan 1 plus 1 aad fahamto. Haddaa kan base ka dhisnaan weydo, fahmi weydo, hadhowti project weyso. Haddaa maanta ugaas ku cararto inaad sawir sameyso ama wax weyn ama sameyso, dabcan waxaa laga yaabaa maalinta inaad dhib ku sameyso, laakiin backgroundkaaga ma dhisna. Marka waxaa fiican in marka hore baseska samaysto. Editka waa garanaysaa, transform, fill waxaas ku jira. Imageka isaga, imageka waa laga caddeeya, waa laga rotate garaya, all xabad aan baran doona insha Allah. Layerada waxay ku dhisantahay Photoshop waa layeradaas, layerada kuwa halkan ku jira wey. Hadday kaa qarsoon, waxaa kasoo bixin kartaa Windows layeradan tagtadaada waa baxaya, waa soo saaraya Windows layers. Okay, sidoo kale typeka waa pen, waa qaabka typeka loo bedeli karo, pencil, characters, waxyaabahaas characters baa lahaa waa soo baxaya. Character waa kan, character kan farta laga yeelay laga dhigay. Okay, sidoo kale view ayaa jirta, to zoom iyo waxaa ku jirta rulerka, mastaradiya wax ku qiyaasan karto. Colorka daarna bedelno, halkaan ka bedeli karno ruler colorka cyan baan doonaa, sidoo kale red baan ka dhignaa. Sidoo kale waxaa nagu jirta intaas haddaan fiirnay help window guddigooda leeyihiin. Helpiga haddaan fiirno, waxaa ku jira Photoshop online projects, waxyaabo diyaarsan ama online ku geli kartid. Sidoo kale waxaa ku jira extensionskeeda oo kale, cooler barnaamij la dhaho, kalaro diyaarsan ayaa online ahaan kusoo qaadanaysaa. Waxaa akhrinta anaga lagu xaggeena waa kaas, kalaradaas diyaarka ayaa lasoo baxaysaa, soo download garaysanaysaa, xagga pageka kasoo qaadanaysaa. Dhinaca haddaan soo wareegno, move tool ayaa yaala, waxaa yaala circle oo yahay select tool ah. Sax, move tool ka soo tijaabino, aan sameyno rectangle, xabad rectangle aan iska sameyno. Move tool dhaqdhaqaajinaysaa, select waa ku select garanaysaa, soo kala select tiri, waxaa tiri delete oo kale, waa tirtirantay. Waxaa sameyn kartaa oo kale, tan waa quick lasso selection tool. Dabcan kana waxa weye casharkaa soo gaabinaynaa, sababtoo YouTube-ka ayaan gelinaa. YouTube-kana 10 daqiiqo wax ka badan lama gelin karo. Crop ayaa ku jirta iyadana, waxaa soo yareynaysaa. Waxaa ku jirta kale brushkii kale, crop brushkii kale ku jira, brushkii kale ku jira. Waxaa ku marinaysaa stamp tool, isaga meel baa ku sawiraysaa wax kale. Tusaale ahaan kan oo kale aan ku qaadanaa, alt baan la qabanaa, click baa siinaa, xaggaas aan ku sawirnaa. Sidoo kale rotate, tirtiritaan iyadoo smart ah, waxaa ka wadaa magic ah iyo iyadoo caadi. Magic waxa weeye intii color isku mid ah qaadaysaa, markay caadi tahayna custom ahaan baa tirtirmaysaa. Kalarada qaabka loo siiyey, kana waa gradient tool oo ku jiidaysaa colorkaa soo dooraysa, adaa soo samaysanaya, waan baran doonaa sida loo sameeyo. Kana caadi ugu buufinaysaa. Waa garanay, set baan dhahayaa, control kana dhufanaya. Kana blurka ayaa lagu sameeyaa, kana waa lagu caddeeyaa. Hadda furto insha Allah baran doonaa. Text tool baa ku xiga oo iska garan kartid, waxbaa asaga lagu qoraa. Sidoo kale waxaa ku xiga path. Sidoo kale waxaa ku xiga meelaan ka sameynay rectangle-ada iyo shapeska. Custom shape ayaa jira oo kan waxyaabaha aad kasoo qaadanayso oo kale.
Qoraxda kale dareemaysaa. Wabillahi tawfiiq. Intaas ayaan kusoo jeejeednaa oo casharkeena. Wixii dambe insha Allah la socodsiinaa. Waxaad ku dadaashaan inaad like garaysaan pagekeena, qof walbana uu share garayo si aad macluumaadka loo wada share garayo ama loo wadaago. Wabillahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.